Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa usii daabulaysa gobolka Oromiya, iyadoo ciidamadaasi lagu daabulaya basaska gaadhiyada dadweynaha. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalo culus kala kulmaysay jamhadda Oola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya, iyadoo qoomiyadda Oromadu gebi ahaanba isku raacday inay iska difaacaan ciidamada dowladda, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo aada u khadhaadh. Ayay dowladdu go-aansatay inay ciidamadaasi ku daabusho gaadiidka dadweynaha ama basaska waaweyn ee dadka rayidkaha qaada. Xaaladda gobolka Oromiya ayaa aada u culus, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaal aada u culus. Xuquuqa Tigrayga ayaa isu diyaarinaya duulaan culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gobolka Axmaarada xuduudda uu la wadaago deegaanka Tigrayga gebi ahaanba bandow lagu soo rogay, oo dhaqdhaqaaqyada oo sutallaabka goboladaasi gebi ahaanba bandow lagu soo rogay, halkaasna laga howlgeliyey ciidamo aada u tiro badan. Ayay xuquuqa Tigraygu isu diyaarinayaan duulaan ka dhan ah dowladda, waa sida uu sheegay afhayeenka xogaga TPLF. Ciidamada waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray gobolkaasi cid kasta oo kusoo duusha inay gacan bir ah ku qabanayaan, iyagoo halkaasi ciidamadu ay ku sameynayaan abaabul ciidan ama dhoolatusyo military. Ayaa waxay sheegeen waqooyi galbeed Itoobiya ciidamada uu fadhiisinkoodu yahay inay gobolkaasi cid kasta oo kusoo duusha inay gacan biraha ku qabanayaan, ama TPLF ama cid kasta oo ay ahaataba. Gobolkaas oo taliyaha guud ee ciidanka halkaasi uu ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadaasi u diyaarsan yihiin difaacidda qaranka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa shaqooyinkiisii caadiga ka wada xafiiskiisa, iyadoo halkaasi ay ku diyaarsan yihiin baa layidhi golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqay inay midnimo, wadajir, gacmo wadaqabsi wax ku gooyaan, ay midnimada u diyaar garoobaan, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay dowladiisu noqon doonto dowladda guud ahaan Soomaalida midaysa, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay dad badan usoo dhaweeyeen fikradiisa siyaasadda si cajiib ah oo madaxdii hore ka duwana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad 2022. Haddaynu guda galno wararkani oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii abid ugu badnaa oo lagu daabulaya basaska dadweynaha ama gaadiidka dadweynaha usii daabulaysa gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada jamaacadda Oola ee taageerada ballaaran ka haysta shacabka Oromada, iyadoo gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaalo aada u qadhaadh. Ayay dowladda Itoobiya bilowday inay gaadiidka dadweynaha adeegsato, dadkana lagu daabulo gaadhiyaha ciidanka noocyadooda kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan go-aansatay baa la yidhi inay gebi ahaanba jamhadda Oola ay caqabad weyn ku tahay dowladnimada ama jiritaanka Doctor Abiy Axmed, iyadoo gobolada laga soo doorta ama gobolka laga soo doorta Doctor Abiy Axmed ay gebi ahaanba jamhadaasi si weyn ugu habsatay ama gobolkaba ay gacanta ku dhigtay, dadka rayidkaana gebi ahaanba ay ka jeysay qulubtii dowladda. Ayuu Doctor Abiy Axmed go-aansaday baa yidhi go-aankiisa koowaad inuu noqdo inuu gobolka uu asagu kasoo jeedo wax ka qabto, si gebi ahaanba jamhadaasi looga takhaluso, dowladduna kadib ay u jeesato horumarada kale ama difaacidda dalka intiisa kale. Xaaladda ugu adag ama goobaha ay colaada koowaad ka dhacaysana uu yahay gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Oromada, iyadoo dagaalo aada u qadhaadhay halkaasi ka socdaan oo ku dhex maraya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka sheeganaysay dagaal ay la gashay militariga dalka Itoobiya, iyadoo sheegtay inay saraakiil aada u tiro badan oo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay qudha kaga jirtay gobolka Oromiya, halkaana ay ka Wadeen howla basaasnimo. Xogaga Tigrayga ayaa diyaarinaya duulaan ka dhan ahaa dowladda federaalka Itoobiya. Sida uu sheegay afhayeenka TPLF ayaa weerar ka dhan ah dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba xoogaga Tigraygu ayay xoogaga Tigraygu dejiyeen bal istiraatiijiyadii weerarka uu dhowaana sheegay taliyaha guud ee TPLF. Gobolka Axmaarada ayaa bandow lagu soo rogay deegaanada ay xuduudda kala wadaago gobolka Tigrayga, iyadoo laga baqayo inay halkaasi soo galaan xoogag basaasiin oo Tigray ah si ay ugu sii gobol xaadhaan baa la yidhi dagaal lagu soo qaado dalweynaha Itoobiya. Gobolka Axmaarada ayaa isdiyaarin weyn galay baa la yidhi oo uu ka hortegayo xoogaga Tigrayga si ayna weerar u fudud iyo inay gudaha usoo galaan gobolkaasi ay ku soo qaadaan, iyadoo Tigrayga laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaadhan. Ciidamada waqooyi galbeed Itoobiya ee fadhiisinkoodu halkaa yahay ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin difaacidda dalkooda ama gobolka ay gacanta ku hayaan ee waqooyi galbeed Itoobiya, iyagoo sheegay ciidanka halkaasi ku sugan inay markasta u diyaarsan yihiin difaacidda qaranka, awoodna ay u leeyihiin cid kasta oo soo weerarta inay gacan bir ah ku qabtaan. Halka ayaa waxaa booqday taliyaha loo yaqaano Medeme oo ahaa taliyaha intaas inta badan ka howlgala gobolkaasi ama ciidamada gobolkaasi jooga ay guud ahaanba hoos tagaan, isagoo sheegay inay ciidamadaasi diyaar u yihiin cadow kasta oo soo weerara in ay gacan bir ah ku qabtaan. Ciidamada gobolkaasi joogana ama TPLF ama cid kastoo ay ahaato inay cagta marinayaan. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay siyaasad midaha la yimaadaan, cid waliba oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaysana inay dowladiisu si weyn usoo dhaweynayso, isagoo sheegay dowladiisu inay tahay dowladda isdhexgalka, dowladda Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, siyaasadda dowladiisuna inayn ahayn siyaasad colaadeed, hase yeeshee cid kasta oo fikrad saliima u haysa oo ummadda Soomaaliyeed laguna horumarin karo, meel wanaagsan lagu geyn karo, midnimadooda lagaga shaqayn karo, inay dowladiisu gacmo furan kusoo dhaweynayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay shaqada qaran ee sida u wada dardarta leh, iyadoo ra-iisul wasaaraha la sheegay shakhsiyaadka u qalma hogaanka dalka inuu kusoo daray dowladiisa. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.